Familkii oo dhan oo sagaal qof ahaa, laba qofaa ka soo hartay. Idin salaam saaxiibayaal, waxaan ka soo salaamayaa tuulooyinka abaarta ee saameysay tuulo ka mid ah. Run ahaantii, marka aan Muqdisho joogno, dhagaha ayaan abaar ka maqalnaa oo dhahnaa abaaraa dadkaas saameysay, waxaas dhagaha ayaan ka maqalnaa. Laakiin reality-ga marka aan imaano, dadka ay abaarta saameysay siday u nool yihiin markaad aragto, xitaa nafta kuma siinaysa meesha ay ku nool yihiin inaa ku noolaatid. Aniga Kaafi ahaan waxaan go'aansaday soonka oo dhan inaan ayaga uun caawiyo, sababtoo ah haddii aan Muqdisho joogo oo Muqdisho aan ku sugnaado soonka oo dhan, afar wadareed meel laygu qabtay, dad wada dhargannaa la joogo la qoslo, run ahaantii damiirkuu isii waayay. Go'aankaygana wuxuu noqday inaan bisha Ramadaan khayrkeeda ka faa'iidaysto, dadkan masaakiinta anaa la dareen ahaado oo aan caawiyo har iyo habeen, xooggayga iyo codkayga. Walaalaha muslimiinta oo khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa dadka inay nala caawiyaan adinkoo ka faa'iidaysanaya bishan Ramadaan khayrkeeda. Waxaan la hadlayaa walaalka iimaanka leh. Sidee dareemi lahayd famil dhan oo markay barwaaqada ku jireen sagaal qofood ka koobnaa, markay abaarta saamaysay kadib oo aad u tagtoo lagu dhaho familkiioo dhan oo sagaal qof ahaa laba qofaa ka soo hartay oo baahi ayay u dhinteen, oon ayay u dhinteen? Sidee dareemaysaa adigoo maalintii laba mar qabaysanaya oo shower-ka ku raaxaysanaysa? Dadkan annaga noo baahan yihiin waa dad dhibic biyaha sugaya, dhibic biyaah. Waxaa laga yaabaa biyahaas aan maalin kasta ku qabaysanayno inayn wax micnaa nala lahayn haddaanan maanta isku naxariisan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rabbulcaalamiinkan ku dhaartay inuu noo naxariisan doono Ilaahay haddaan isku naxariisan maanta.